Waqti xaadarkan isticmaalka faraha badan ee adeega internetku waxa inoo sahli karaa inaynu baran karayno barashada Qur-aanka Kariimka inagoo guryaheena joogna ama goobteena shaqada. Markaska Abi Muusa Al Ashcari ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin aqoon xeel dheer u leh culumta Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo meel kastoo dunida aad joogto ama ubadkana ku barbaaninaya barashada Qur-aanka Kariimka. Waxyaabaha dugsiga lagu dhigan doono ayaa waxaa ka mid ah.
Soo diyaar ma tiidin? La soo bax kitaabka, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر. Barnaamijyada soo socda buu markaa idinku talagalay: luqada Carabida akhrinteeda iyo qoraalkeeda, xifdinta Qur-aanka, baris la yska baraayo akhrinta Qur-aanka oo laga akhriyayo musxafka, iyo ijaasat lqur'aan riwaaya riwaaya, iyo iyadoo Qur-aankii laysu ijaasaynayo riwaayo riwaayo, ee uu marba qiraa'o khatimayo, kadibna loo ijaasaynayo, iyo xafidaad uu xifdiyayo qofkii mutuuntii ama kutubtii tajwiidka kuwii ugu caansanaa, sida Tuxfat Alatfaal, sida Muqadimat Aljazariya, sida Matnu Shaatibiya, sida Matnu Dura, sida kutubta la midka ah.
Haddaba adiga qudhigaagu siyaaso qaybaha kala duwan ee qiraa'aadka oo markaskan uu caan uu ku yahay. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban oo kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida. Qofku isaga ayaa dooranaya goorta uu haleelaya ama uu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina waxaa weydiinaysaa wasabyada iyo shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Markaska Abi Muusa Al Ashcari.